Waxaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo hadalladii ka soo yeedhay qowsaarkii weynaa ama idhaahdee orgiga ka liitay oo xayawaanka ka liita oo aan xayawaanku sidaas u hadlin oo la soo adeegsado. Waxaan mar kasta isweydiiyaa nimankan Xasan Ciil Qabe iyo orgigan xayawaanka qowsaarkaa, sababta markii ay wax walba inta u qasaan Madaxweyne Deni hal hadal yidhaahdo way isku dhex yaacaan. Yacni Ilaahay haybadda waa kala siiyey. War siday Madaxweyne Deni iyo Puntland uga baqahayaan, war may inta Ilaahay ka baqaan dowladnimadii hagaajiyaan? War culayska Puntland ku haysaa maxay tahay? War culayska Deni ku hayaa maxay tahay? Keliya waxaa weeye dadka keliya oo dowladnimada aan burburinayno naga hor istaagan oo xumaantayda farta ku fiiqahaya waa reer Puntland. Intaa keliya ka cararahayaan. Dani ma hadlay, maradaa ka dhacaysa, olyada iyo saliidda iyo kaadida iyo xaarka isku qasahayaan, waxay doonaan bay ku hadlahayaan, ma xishoonahayaan. Hadalkii waxaa u dambeysay qowsaarkan haragga ah oo maqaarka ah oo meesha taagan, aad moodaysid qof utiisama qaba markuu hadlahayo, indhaha ilba meel buu u waxayna. Bal fiirsada hal hadal oo qiimaluhu horta caddeeye maantayto oo qof walba ha ogaado, qof walba ha ogaado. Wuxuu yidhi dowladnimada aanu burburinayno, aanu Soomaaliya ku weerarayno, aan ku baabi'inayno, oo dadka Xamar jooga aan ku laynayno, oo siyaasiyiinta aan ku laynayno, oo Puntland aanu rabnay inaan ku weerarno, ku dilno, aan ku kala dilno, reer Puntland baa noo keenay. Wiil Boosaase ka soo lugeeyey buu lugtii wixii Jowhar buu ku yimi, dowladnimadii keenay. Baydhabuu tego, dowladnimadii keenay. Xamar oo kale xiran oo khadqagaran dowladnimadii keenay. Kursiga aniga Xasan maanta aan ku fadhino, anigu ra'iisul wasaaraha aan ku noqday, oo dadka aan ku baabi'inayno, oo dadka aan ku dilayno, oo Puntland aan ku weerarayno, oo cid kastoo naga firido aan xabadda ku ridayno, reer Puntland baa noo keenay. Wuxuu caddeeyey dowladnimadii reer Puntland keenay inuu Soomaaliya ay kula dagaalamayaan. Taas waa taariikh cusub oo maantay taariikh gashay una baahan in lagula xisaabtamo. Bal horta xayawaankan qowsaarka ah oo orgiga ah, bal horta ila dhegaysta, ila arka.
Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisaa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin.
Inaad dhegaysateen baan u malaynhayaa. Cid u sacabisayna ma jirin, cid u rayaaqdayna ma jirin. Yacni dadkii waa la yaabeen habalnimada uu ku hadlahayo, doqonnimada uu ku hadlahayo. Qowsaar Ilaahay kaa dhig, cid u sacbisay ma jirin. Dhuusamareeb buu ka hadlahayay daraad habeen hore. Wuxuu ku hadlay Ilaahay baa ogaa aflagaado iyo cay iyo qurun iyo bakti iyo bullaacad uu reer Puntland ku sii daayo. Halkaasuu afkiisa furtay, waa loo riyaaqay. Waxa sacab ka dhacaya, waxa durbaan loo tumahayo ma malayn kartid. Waxaa loogu sacabinahayey, yacni waxaa dadku la yaaba ahbalnimadiisa iyo inuu xayawaan yahay iyo inuusan caaqibo lahayn, nin dadkiisii caayahaya oo dadkiisii aflagaadaynahaya. Maanta reer Puntland inuu ku tilmaamo waa cadow, waa xasidiin, waa dad jaahiliinah, waa dad dulliya. Wuxuu ka arkay kuwa daanyeerada ah oo ka liita oo reer Puntlandah oo geesaha ka fadhiya. Marka marna wuxuu leeyahay dowladnimadii noo keeneen baanu waddanka ku baabi'inaynaa, marna wuxuu leeyahay waa dad cadowa oo xun oo cuqdadaysan oo dhibaata ku dhacday. Xamsow, adaa cuqdadaysan, dhibaato xunna kugu dhacday.
Orgina waa ka liidataa. Inaan orgi ugu soo hadal qaadana aad baan uga xumahay. Horta bal dhegaysta, waa kan isagiina, horta bal dhegaysta.
Kuwa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaa way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay
Ayana waxaan filaya inaad dhegaysateen. Waxaase nasiib darro weyn ah in Xasanna dhinaciisa ka qirto oo yidhaahdo Puntland waxeedii waa joojinay, anaana mas-uul ka ahaa, oo yidhaahdo waanu joojinay, wax walba waa ka xirnay, wax walba waa ka joojinay. Macnaheedu waxa weeye hadday nagu raaci waayeen burburkii aan Soomaaliya baabi'inaynay, dastuurkii Soomaaliya oo lahayd anugu aan waxaystay, dowladnimadii aan rabay dalka inaan ku baaba'shay ay naga hor istaageen, ay naga yureynayeen inaan Soomaaliya meel xun u hayseen, nooga hor yimaadeen, oo taladii xumayd oo aan dalka ku baabi'inayay baa reer Puntland iiga hor yimaadeen, wax walba waa ka cunaqabateeyey. Inuu asna bannaanka la soo istaago oo labadaa nin ay caawa istoogtaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, waana wax la filahayey. War dembiga waa laga cararaa, war dembiga la iskuma caddeeyo, laakiin labadaa nin waxay isku caddeeyeen inay sababta ay Puntland u weeranayaan ay tahay dowladnimadii ay Soomaaliya keeneen baanu ku dilaynaa, wixii aanu Soomaaliya ku burburinaynay reer Puntland waa naga hor istaageen. Marka waa inaan dhan kasta kala dagaalanaa, waa inaan mashaariicda ka joojinnaa, waa inaan ciidamo ka dhex qorannaa, waa inay reer Puntland qabiil qabiil isu laayaan. Maxaa yeelay reer Puntland waa dad dowladnimo raba oo dowladnimada Soomaaliya keenay oo sharifnimada dowladda hogaaminaya. Marka reer Puntlandow, nimankaa waxay caddeeyeen oo idinkula dagaalamayaan sidee dowladnimo Soomaaliyeed aad u keenteen, sidee dhulkiina amni uga dhigateen, sidee Alqaacida ula dagaalanteen, sidee horumar u gaarteen, sidee mashaariicdan u samaysateen, sidee adduunkii maanta idinku soo dhirdo idinku yimid, annagoo idin cunqabataynay, annagoo dhibaato idinku abuurnay. Horta inta ay isku caddeeyeen waa intaa waxa la idinla dagaalamayaana way caddeeyeen, bannaankaasay soo dhigeen. Laakiin waxaan rabaa barnaamijyo taxano ah oo joogto ah aan kaga hadli doono in Xamse iyo Xasan ay saa ugu doobidilaacsadaan oo Xasan ku faano mashaariicdii iyo wax walba Puntland annaga waanu joojinay, cidda mas-uulka ka ahayd oo Xasan u saxiixday ayana bannaankan soo dhigi doonaa, sawiradooda baan soo dhigi doonaa. Reer Puntlandow, kala barta ninka cadowga idin ah iyo ninka nacamka idin ah, kala barta. Reer Puntlandow, dagaal jihaadaha maanta idin bannaan, maanta u diyaar garooba kuwa cawaanka ah oo reer Puntland ah oo labadan orgi soo adeegsanayaan. Waa ka xumahay inaan orgi ku tilmaamo, maxaa yeelay orgigu qaymuu dadka ugu fadhiyaa. Marka labadan ahbal oo cuqdada qaba oo habaarku ku dhacay maantay u diyaar garooba iska cesho, dembigoodina waa qirteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.